Arday kasoo jecel inuu naftiisa horumariyo amba raba inuu maaragtay meel sare uu waxbarasho ka gaadho, inaan Malaysia kula talino, waayo Malaysia wadan maaragtay wadamada aynu awoodno in Soomaalidu ay tagaan.
Marka imka arday aada hawshii u xareysaan oo documentiskiisa processkiisa aad xareysaan, ilaa intay ku qaadanaysaa inuu halkan ka ambabaxo oo uu Malaysia waxbarashadii ka bilaabo?
Horta ardayga waxaa looga baahan marka koowaad inuu identitygiisa haysto, baasaboorkii, inuu haysto shahaadadii uu wax kusoo qalinjibiyey, ama hadday noqoto secondary.
Yaad u direysaan Malaysia? Ma ardayda dugsiyada sare dhamaystay ee digriiga doonaya, mise ardayda jaamacadaha dhamaystay ee master programka diyaarinaya?
Labadaba run ahaantii chance bay u haystaan inay maaragtay Malaysia imaadaan. In 1da bisha horta iyo 2da bisha aanu qabanayno bandhig jaamacadeed, aanu kusoo bandhigano jaamacadaha waddanka Malaysia iyo fursadahooga.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Asalaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaashaadaanu jecelnahayo, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamij gaar ah oo aanu ku eegeyno xaaladda waxbarasho iyo hayaanka dhalinyarta Soomaaliyeed ay u galaan dalka Maleeshiya, kaasi oo ah fursad bulsho badan oo Soomaaliyi ay ku taamayaan inay halkaasi tagaan. Haddaba waxaanu maanta xaruntooda ku booqanay, islamarkaasina aanu joognaa xarunta Future Consultant. Waxaa barbarkayga fadhiya aasaasaha xaruntani, Jimcaale Maxamed Xasan. Ugu horreyn, Jimcaale, soo dhow maamule.
Maxamed, aad baa umahadsan tahay adiga farsamayaqaankaaguba, kusoo dhawaada xafiiska.
Jimcaalow, xaruntiinani waa xarun la talineed oo ardayda u suura gelinaysa inay jaamacad u tagaan dalka Malaysia. Ugu horeyn, maxaad ku xulateen idinku inaad ardayda u dirtaan Malaysia? Maxaad se is leedahay Malaysia way kaga duwan tahay dalalka kale ee bulshada ama dhalinyarta Soomaaliyeed ay waxbarashada u doontaan?
Okay, bismi illahi raxmaan raxiim. Horta waxaanu Malaysia ku xulanay waxa weeyaan, anigu waxaan ahay ardaydii wax ka soo baratay waddanka Malaysia, imikana wax ku barata, sidoo kalena degan. Malaysia runtii waa waddan ku yaala South East Asia amba koonfur bari wadanka qaaradda Asia. Malaysia run ahaantii waxa weeyaan wadamada ugu wanaagsan ee ardada Soomaalidu waxbarasho u tagaan, taasoon aniguna nasiib u helay aan xogteedii xaaladeedana ka warhayo. Malaysia run ahaantii waa wadan muslima markaynu ka eegno dhanka waxaan noolaanshaha, xagga nolosha. Waa wadan tayada waxbarashadeedu ay aada u sareyso, oo run ahaantii shahaadooyinkeeda iyo maxaan kuu sheegaa waxbarashadeeduba ay tahay mid adduunka intiisa badan laga aqoonsan yahay, sida wadamada Australia, Canada, Maraykanka, maxaan kuu sheegaa Yurubta iyo meel kastoo Asia kamid ah ama Africa ah. Jaamacadaha Malaysia arday wax kusoo bartaa waa arday maaragtay shahaadadiisa la aqoonsan yahay. Sidoo kale Malaysia waxay kaga duwan tahay wadamada kale ee ay Soomaalidu wax barasho tagtaan, waa wadan maaragtay luqadda asaasiga ah ama lagu wada xidhiidho ay tahay luqadda Ingiliishka, taasoo ardaydeena maaragtay Soomaalida ah ama ajanabiga u fudeydinaya in noqdo wadan si yaroo fudud loogu noolaan karo. Waayo dad u fiirsato wadamada qaar ardayda Soomaalida tagto, waxaa jirta barrier ah luqadda oo aad ku khasbanaanayso inaad wadankaa aad tagtay aad markii hore luqadiisa barato. Malaysia waxyaabaha kale lagu xulanaya waxaa ka mid ah aqoonta ama waxbarashada aad wax ku baranaysaa waa luqadda Englishka ku baxaysaa, taasoo marka dee noloshiina aad English ku hadasho, waxbarashadiina ay tahay English, ay tahay mid ardayga personal improvement u sameynaysa oo una fududeynaysa, fursad wanaagsan uga. Malaysia waxyaabaha kale lagu dooranayo waxaa ka mid ah dadka halkaa degan oo ah dad runtii friendly ah, lala noolaan karo, xadaariyiin ah oo maaragtay ajanabi nooc kasta ay ahaadaanba soo dhaweeya. Marka inahaasaynu odhan karnaa Malaysia way kaga duwan tahay wadamada kale.
Waay Jimcaale, hab noociyabad markaa dooneysaan adiga iyo xaruntaadan aad aasaastay inaad isugu xidhaan in dhalinyarta waxbaratay ee dooneysa inay Malaysia u tagaan?
Horta Malaysia ardayda u tegaysa waxbarashadu way kala duwan yihiin. Waa dad doonaya inay luqadda soo bartaan, dad doonaya inay waxbarashadooda bachelor degree ay kusoo qaataan, iyo dad doonaya inay wax kusoo bartaan maaragtay master degree-gooda. Intaasay horta u kala baxaan. Anagu waxyaabahan isugu xidhina waxaa kow ka ah, anagu waxaanu ka diiwaan gashanahay jaamacadaha dhammaan in ka badan 50 jaamacadood oo Malaysia ku yaala, waa kuwa backgroundkaagana ku yaala.
oo Malaysia ku yaala.
Dhammaan jaamacadahaasi xidhiidh baanu leenahay. Ardaygu marka uu nala soo xidhiidho, waxaan marka koowaad ogaanaynaa wuxuu rabo inuu barto. Markaan ogaano wuxuu rabo inaan barto, waxaan ogaanaa jaamacadda ku habboon. Marka maadaama anaguna jaamacaddii xidhiidh la leenahay, ardaygiina aan uuna soo maaragtay booqday, waxaanu isugu xidhinaa hab ah Inaan documentkiisii qaadno, aanu u dirno jaamacaddii. Jaamacaddii marka aqbalaadda usoo saarto, processka ku xigana uu noqdo inaan fiisihii u dalabno, kabacdina uu soo dhoofo, anaguna kasii caawino maaragtay meeshuu deegaanku degi lahaa iyo maxaan kuu sheegaa inuu jaamacaddiiba iska diiwaangeliyo intaa.
Way, bal Jimcaale, xarun ahaan markaad eegto, markaad imka arday aada hawshii u xaraysaan oo documentiskiisa oo processkiisa aad xaraysaan, ilaa intay ku qaadanaysaa inuu halkan ka ambabaxo oo uu Malaysia waxbarashadii ka bilaabo?
Wallaahi horta dhammaan heerarka aan kuu sheegay way kala duwan yihiin, laakiin haddaynu maaragtay ka soo qaadano FFU guud amba processku inta uu qaato average waxay kama badnaato bil ama bil iyo badh, oo ah waqtiga admissionka lagu dalbayo iyo waqtiga uu ardaygu viisahiisa maaragtay uu soo bixi doono. Marka qiyaastii waa bil ama bil iyo badh.
Way, yaad u xaraysaan, yaad u diraysaan Malaysia? Ma ardayda dugsiyada sare dhamaystay ee digriiga doonaya, mise ardayda jaamacadaha dhamaystay ee master programka diyaarinaya?
Labadaba run ahaantii chance bay u haystaan inay maaragtay Malaysia imaadaan. Arday raba inuu secondary, arday secondary intuu dhamaystay raba inuu bachelor diyaariyo, iyo arday intuu bachelor dhameeyey raba inuu master degree ka diyaariyo, labaduba chance u haystaan inay Malaysia imaadaan, iyo ardayda xitaa PhD ga raba inay diyaariyaan oo shahaadooyinka doctorate ah intuba.
Way, inta badan waxaynu aragnaa xarumo noocan oo kale ah oo furan oo ardayda ku dhiirigeliyay inay u diraan ama Malaysia ama dalalka kale ee waxbarashada loo aadaba. Inta badan dadku waxay yidhaahdaan meelahaas waa meelo xarumo ganacsi, waxba kagama duwan. Maxaad suran kartaa xaruntiina way kaga duwanta kuwa?
Okay, dhammaan waxa weeye waa su'aal muhiima. Waxaan odhan karaa way kaga duwannahay ardayga laga soo bilaabo min maalinta uu admissionka loo xareynayo ilaa maalinta uu maaragtay uu imanayo Malaysia ee hawshiisa aan anagu u xilsaarannahay, dhammaan wax service ah oo laga qaadaya amba maaragtay la charge garaynayo $1 ilaahayna ha ka dhigay ma jirto. Waxaa kaloo aan odhan karo run ahaantii waad kaga duwan tihiin oo kale waxa weeyaan dee inaanu anagu si toosa aanu ugu xidhannahay jaamacadihii oonay jirin maaragtay wax dad kaloo loo sii dhex maray ama gacan saddexaad, anagu toos aniga jaamacaddii isku xidhannahay.
Way, ardaydaad diraysaan ama aada nidaamkan u fududeynaysaan, maxaa looga baahan yahay iyaga?
Waa sax, waa su'aal muhiima weeyaan. Horta ardayga waxaa looga baahan yahay marka koowaad inuu dee identitygiisa haysto, baasaboorkii, inuu haysto shahaadadii uu wax kusoo qalinjibiyey, ama hadday noqoto secondary amba hadduu haysto ama hadday noqoto maaragtay bachelor degree. Waxaa kaloo looga baahan yahay ardaygu run ahaantii inuu ka warhayo meeshuu tegayo, koskeedii ma iska bixin karaya. Hadduu ardaygu saddexdaa shardi soo buuxiyo, waxa weeyaan toos buu u aadayaa Malaysia isagoo aan maaragtay dhinacan u lexlexan.
Waay, baasaboorku muxuu noqonayaa?
Passaportku waa any kind of passport, ama Soomaaliya ha noqdo amba ha noqdo wadamada dariska ama adduunka.
Kolley xaruntiinani dee wax badan bay bulshada u taraysaa, maadaama tiri waxbarashadii weliba wadamada ugu fiican waxbarasho loo aado ayaan u fududeynaynaa inaanu dhalinyarta u dirno, weliba dhalinyarta jecel inay waxbarashadooda horumariyaan. Maxay tahay fariinta aad u dirayso dhalinyarada waxbaratay ama dhalinyarada jecel inay dalka dibadiisa waxbarasho u aadaan?
Su'aal muhiim ah weeyaan, Maxamedow. Horta waxaan uga faa'iidaysanaya jaaniskan inaan ardayda u sheego inaan uga faa'iideynayo jaaniskan in 1da bisha horta iyo 2da bisha aanu qabanayno bandhig jaamacadeed, aanu kusoo bandhigano jaamacadaha waddanka Malaysia iyo fursadahooga uga bannaan ardayda. Bandhiga waxaan ku casuunay mid ka mid ah jaamacadaha ugu wanaagsan Malaysia. Bandhigaasi ardayga wuxuu jaanis u helayaa in uu maaragtay uu hor fadhiisto xubin ka socota jaamacaddii, kaas oo maaragtay ka warsiinaya xagga nolosha, xagga waxbarashada, budgetka iyo run ahaantii jaamacaddaas oo deeqo waxbarasho oo maaragtay half scholarship ah haysa, ardayduna ka faa'iidaysan karaan. Marka waxaan ardayda ugu baaqayaa, arday kastoo jecel inuu naftiisa horumariyo amba raba inuu maaragtay meel sare uu waxbarasho ka gaadho, inaan Malaysia kula talino, waayo Malaysia wadan maaragtay wadamada aynu awoodno in Soomaalidu ay tagaan uu ka mid yahay wadamada ugu maaragtay wanaagsan dhanka shahaadada, dhanka tayada tacliinta. Marka waxaan rajaynaynaa ardayda daneynaysa, sida ardayda ka baxay ee secondary-ga amba jaamacadaha, inay maalintaa yimaadaan, arkaan maaragtay xubinta jaamacadda ka socota. Hadday jaamacadda xitaa lafteeda ku qanci waayaan ama programka uu jecel yahay uu ka waayana, aan anagu u socodsiin karno maaragtay jaamacadihii kale aan xiriir kala lahayn iyo programmadu ardaygu rabo.
Waay, ugu dambeyntii Jimcaalow, dee arday wax kusoo bartay baa tahay, nolosha Maleeshiya soo dhadhamiyey, soo arkay, waqti kusoo noolaa.
Maxaad fursad noociye baad is leedahay ardaydu waxbarasho, deeq waxbarasho bilaasha ama scholarship ama half scholarship way ka heli karaan halkaas?
Run ahaantii way ka heli karayaan. Anagu run ahaantii maaragtay waanu gacantaan ugu haynaa, waa anigan kule bandhigan maalintaa socda. Xubintaa jaamacadda imanaysaa waxay gacanta ku haysaa scholarshipyo weliba half u badan. Just ardaygu wuxuu u baahan yahay inuu maalintaa imaado, ay eegaan inuu ardaygaasi eligible u yahay oo maaragtay jaamacadda uu geli karo in kale. Maxaan kuu sheegaa, fursado kalena waa iska soo baxbaxaan.
Oo way iska imanayaan.
Waana iska imanayaan haddii la
In ugu dambeyntii bandhig baad shaaciseen, sidaad ka dhawaajisay adiguba, maxaad fursadda ugu weyn ee dhalinyartu bandhiga ay ka faa'iidayaan maxay ku micnaynaysaa?
Waxaynu odhan karnaa bandhigaasi arday kastoo inuu niyadda ku hayay ama u mari la'aa waddo uu Malaysia ku yimaado ama aan xog ka haysanin, wuxuu chance u heli doonaa inuu xog helo. Arday aan ugu talagelin marka hore inuu deeq half scholarship oo kale heli karana, maalintaa waxaa laga yaabaa inuu dee chance Ilaahay u siiyaba inuu half scholarshipka uu helo, xaggaana culeys ka haysan lahaa xagga budgetka ay maaragtay la fududaato haddii la helo.
Aad baad u mahadsan tahay. Waa tahay daawadayaasheeda aanu jecelnahay oo intaasi waxaanu kusoo afeeraynaa waraysigeeni gaarka ee aynu la yeelanay aasaasaha xarunta Future Consulting, mudane Jimcaale Maxamed Xuseen Xasan, oo ka mid ah ardaydii kasoo aflaxday dalka Malaysia, waktigana xaruntani aasaasay, islamarkaasina isagu si iskii isugu xilqaamay inuu dhalinyarta waxbarashada jecel ka caawiyo inay tagaan dalka Malaysia oo ka mid ah dalalka ugu wanaagsan dhanka waxbarashada. Intaan ku kulmi doono barnaamijkan barnaamij lamida, waxaan iskaga tegaynaa saaxiibayaal, daawadayaal, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Aad ba Jimcaale mahadsan.
Aad baa mahadsantahay Axmed, aad baa mahadsantahay.
National Electronics waa hoyga agabka elektroniga. National Electronics waa dooqa dadweynaha.